Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saddexda ay u dhimatay ee ugu muhiimsan dhinaca ragga oo wax fiican uu ka taro dhagayaruhu baynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan. Arrinta koowaad, waxa uu sar u qaadaa qulqulka dhiigga. Waxa uu leeyahay compound u saamaxa xididada dhiiggu inay ballaadhaan oo ay dabac sameeyaan oo ay noqdaan kuwo si fiican dhiigu u gudbayo oo u qulqulayo guud ahaan jidhka, gaar ahaan xididada dhiigga ee xubinka taranka ragga ayuu u fiican yahay inay ahaadaan iyaguna kuwo dabacsan oo si fiican dhiigu u soo marayo, dhiigu u soo gaadhayo oo dhiigu ugu soo dhacayo. Arrintan oo u saamaxda ninka inuu gaadho dareenka ugu badan ama dareenka kacsiga ee ugu fiican inuu helo, oo ninku sidaa markaas uu ku ahaado mid dareenkiisa gogosha ama dareenkiisa kacsiguu yahay mid aada iyo aada u fiican. Waa arrinta koowaad ee uu sameeyo dhagayaruhu. Arrinta labaad, dhagayaruhu waxa uu sar u qaadaa hormoonkii raganimada ee testosteronka. Waxa uu xoojiyaa hormoonka testosteronka, waxaanu faa'iido caafimaad u leeyahay awoodda ragga iyo ninku inuu markaa dhinaca gogosha iyo galmada uu ku wanaagsanaado. Hormoonka raganimada oo fiicnaada ama wanaagsanaada ninka waxa uu u saamaxaa inuu noqon karo boqorka sariirta, nin si fiican uga degi kara oo si wanaagsan hawsha u qaban kara oo meel fiican wax dhigan kara inuu yahay ayuu muujiyaa hormoonkaasu. Waana hormoon runtii aad iyo aad muhiim ugu ah marka goobtaa la joogo ama marka halkaa laga hadlayo dhinaca dareenka ragga. Haddaba dhagayaraha ayaa waxa uu yahay mid door aad iyo aad muhiim u ah ka qaata hormoonka. Waxaanu sar u qaadaa hormoonka in la soo saaro xaddii aada u badan, oo waxa uu sar u qaadaa soo bixitaanka, soo saaritaanka iyo sarukaca hormoonka leeha testosteronka. Waa arrinta labaad ee uu ragga siiyo ee runtii aan indhaha laga qarsan karin ee faa'iidada aadka u cajiibkaaya. Arrinta saddexaan, dhagayaruhu waxa uu u fiican yahay caafimaadka shahwada ragga ama biyaha ragga ayuu u wanaagsan yahay. Waxa uu leeyahay maadada la yidhahda antioxidant oo u saamaxda in dhaawac iyo dhibaata ay soo gaadho ama ka ilaalisa in dhaawac iyo dhibaato ay soo gaadho shahwadda ama biyaha ragga. Waxa kale oo uu ka qayb qaataa biyaha ragga tayadooda ama quality-ga biyaha ragga ayuu dhagayaruhu ka qayb qaataa. Waxa kale oo uu ka qayb qaataa motility-ga biyaha ragga ama dabaalashada, roorsashada iyo socodka ay biyuhu samaynayaan si madax bannaan, iyagoo raadsanaya ugxanta haweeneyda si lagu guulaysto uur. Waxa kale oo uu fiican yahay fertility-ga ninka, waa dhalmada ninka. Ninku in biyihiisu ay dabaalan karaan oo ay doonan karaan ugxanta haweenka, oo markay helaanna ay qarxin karaan, uurna uu dhici karo, biyo nafaqaysan, tamar fiican leh, awood wanaagsan leh, isla markaana jaaniska iyo fursadda inay uur ku sameeyaan ay aada iyo aada u sarrayso ayuu ka dhigaa biyaha ragga. Faa'iidada noocaasa ayuu u leeyahay ragga marka la joogo waxtarkiisa iyo caafimaadka laga helay ay raggu ay ka helaan. Dhagayaraha siyaabaha ugu fiican ee aad u isticmaali karto waxaa ka mid ah inaad cabbitaanka shaaha aad ku darsato iyo inaad shaaha isaga laftiisa laga sameeyo ee leeha guluftiiga aad isticmaasho. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Sidoo kale cuntooyinka oo lagu daro ayaa ka heli kartaa waxtarkiisan Iyo caafimaadkiisan iyo faa'iidooyinkiisanba haddii cuntooyinka lagu darana waad ka helaysaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.